الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Ugu horeyn waxaynu u mahadnaqaynaa Allaha muncimka inoogu nicmeeyey nicmooyinka aan la soo koobi karin, Allaha inagu kulmiyey fii beytin min buyuuti illaah, guri Ilaahay guryihiisa ka mid ah, innakoo ujeeddada aynu isugu nimid ay tahay cilmi iyo khayr iyo wanaag. Mahadnaqa Ilaahay kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamka uuna siiyey iyo khayrka aynu ugu mahadnaqaynaa. Waxaan jeclaan lahaa sheekha kelmaddiisa iyo dardaarankiisa iyo khitaamkiisu inuu inoo dambeeyo insha Allahu tacaala, maadaama arda aynu nahay, fasaxna aynu gelayno, welibana fasaxaasi uu kooban yahay, fasaxaasina uu yahay bir Ramadaan oo khayr badan. Waxaynu insha Allahu tacaala kelimaad kooban aynu ka horreysiinaynaa inaynu isu dardaaranno wixii aynu dhiganaynay iyo khayrkii aynu haynay iyo wanaaggii aynu soo haynay sidii aynu usii wadi lahayn. Waxaynu insha Allahu tacaala hadalka aynu kusoo koobaynaa saddex arrimood. Arrinka ugu horreeya waxa uu yahay inaynu tilmaanno ardayga fasaxa gelaya ee gaar ahaan duruusuu dhiganaya fasax ka gelaya, fasaxa uu gelayaay saameynta uu ku yeelanayo, iyo ardayga fasaxa gale ee muwafaqa ah ee Ilaahay khayrka uu waafajiyey sifaadka iyo tilmaamaha uu yeelanayo. Qodob labaadi waxa uu yahay inaynu tilmaanno bacdu almucawiqaat, waxyaalaha qofka ka hor istaagaya wax ka mid ah, waxyaalahaasoo qofka ka hor istaagi karaya inuu ka faa'iidaysto wakhtigii fasaxa uu galay iyo cutladiisa. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay bacdu alwasaaya litalaba, wasaayaad iyo dardaaranno kooban oo aynu ardayda u soo jeedinayno insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya, altaalib almuwafaq fi lcutla, ardayga Ilaahay khayrka iyo wanaagga waafajiyey ee cutlada iyo fasaxa ku jiraayey sifaadka uu leeyahay. Ugu horeyn, ardaygu marka uu fasaxa galo waxa uu xasuusanayaa xadiida Nabiyi sala Allahu calayh wasalam: "Iqtanim khamsan qabla khamsin." Waxaa Nebigu yihi sala Allahu calayh wasalam: ka faa'iidayso shan, shantaa arrimood aad haysato inta aanay kaa bixin oo aanay kaa tegin, ee shantaa aada haysato shanta ka soo horjeeda aanay ku soo gaadhin. Shantaa waxa u horeeya oo Nebigu u horreysiyey sala Allahu calayh wasalam: shabaabaka qabla haramik, inta aad dhallinyaro tahay ee xooggaaga iyo awooddaadu ay ishaysato ka faa'iidayso, gabow intaanu ku iman. Waxaa kaloo xadiidka ku sugnaa: wa faraaqaka qabla shuqlik, inta aad jaaniska iyo kanshaha haysatana isagana ka faa'iidayso intaadan mashquul aadan gelin. Marka ugu horreysa, ardaygu marka uu fasaxa galo waxa uu ogaanayaa faraaqa iyo kanshaha uu haysto inuu ka faa'iidaysto, isagoo xadiidka ammaanka ku haya ayuu ku talagelaya. Altaalib almuwafaq yatadakaru xadiida annabiy sala Allahu calayh wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq. Ardayga muwafaqa ah ee Ilaahay khayrka iyo wanaagga uu waafajiyey cutladiisa iyo fasaxiisa waxa uu maanka ku haynayaa xadiidka uu Nebigu laba nimco oo ka mida nicamka Ilaahay uu bixiyo in badan oo addoommada ka midii waa ku degan yihiin oo kama faa'iidaystaan. Waa alsixatu waalfaraaq, waa sixada iyo caafimaadka iyo faraaqa iyo inuu qofku kansho uu hayo oo hawshii markaa gacanta uu ku hayey iyo mashquulkii markaa uu dareemayey, marka uu faraaq iyo kansho ka haysto, labadaasi waa ku degan yihin. Xadiidkaasi waxaynugu baraarujinayaa Alistiqlaalu fii awqaati alfaraaq fii ma yurdi illaah, inaynu ka faa'iidaysanno wakhtiyada jaaniska aynu haysanno amba kanshaha oo aynu kaga faa'iidaysanno waxa Ilaahay raalli gelinaya subxaanah. Addoonku markaa uu faraaqa hayo haddaanu ka faa'iidaysanin, dee faraaqa oo jaaniskii iyo kanshihii ah waxa ka soo horjeedo mashquulkii ah iyo addoonka ku dhacaya. Dabeetana hadhow waxa uu isweydiinayaa wakhtiyadii hore uu haystay ee uu jaaniska haystay inaanu ka faa'iidaysan, sidii loogu talagalayna aanu ula imanin. Altaalib almuwafaq yajtahidu fii duruusihi fi lfaraaq aw alcutla. Ardayga muwafaqa ah waxa uu uga faa'iidaysanayaa jaaniska uu hayo iyo faraaqa uu hayo, wuxuu uga faa'iidaysanayaa duruustiisii inuu ka daba tago. Ijtihaad iyo dadaal gooni ah ayuu ardayga muwafaqii geliyaa casharadii uu horey u dhiganayay, maadaama uu soo galay wakhti fasaxa, isagoo maanka ku haya aayadda ku sugan fii aakhiri aayatin min suurati alcankabuut: waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana. Waaladiina jaahaduu fiina, halkaa waxaa ku sugan saddex arrimood: almujaahada oo dadaalkii ah, iyo al-ikhlaas oo daacadnimadii ah, iyo labadaasi hadday israacaan midhaha qofkuu ka helaya. Waaladiina jaahaduu fiina, maxaa jawaabtu ay noqonaysaa? Lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Marka ardaygii isagoo jaaniskii haya, kanshihii haya, duruustii hore ayuu ka daba tegaya. Ardayga muwafaqa ah waa ardayga cutlada iyo fasaxa uu galay iyo casharada soo socday oo hadha uu qaadan doono labadaasuu isu miisaamaya, oo casharadii uu soo dhigtay wixii Ilaahay uu waafajiyey ee uu fahmay alxamdu lilaahi buu odhan, wixii ay dhacday inaanu amba uu maqnaa amba aanu sidii loogu talagalay aanu u weelaynna, maadaama casharkii uu istaagay jaaniskaasuu ka faa'iidaysanaya. Markaa muraajaco iyo ka dabatag casharadiisii hore ayay u noqonaysaa. Haddii ardaygu markaa uu taa la yimaado, waxaa imanaysaa hadhow isagoo dadaalay, wixii horena ka daba tegey, mid dambe oo cusubna sugaya, ayaa casharada dambe ay u bilaamayaan. Altaalib almuwafaq, ardayga Ilaahay khayrka iyo wanaagga uu waafajiyey, waa ardayga fahmaya qiimata alwaqti, waqtigu qiimaha uu leeyahay. Qiimaha uu leeyahay buu kaga faa'iidaysanayaa, waxaanu uga faa'iidaysanayaa fii taacati illaah oo talab alcilmigu uu ka mid yahay. Ardayga muwafaqa ah waa ardayga jaaniskiisa iyo kanshaha uu hayo ka midho dhalinaya, kuna talagelaya inuu meel ka gaadhsiiyo wixii markaa seegay amba uu ka daba tegi waayey wakhtigii hore. Haddii aynu intaa ku dhaafno qodobkaa koowaad, qodobka labaadi waa mucawiqaatu listiqlaal fi lcutla, waxyaalaha addoonka ka hor istaagi karaya inuu wakhtigiisa fasaxa inuu ka faa'iidaysan. Saddex qodob aynu ku soo koobno. Qodobka ugu horreeya waxa uu yahay alfawdawiyatu wa cadamu Xusni idaarati alwaqti, inuu qofku yahay wakhtigiisa maaraynta uu maaraynayo mid ay fawda kaga sugan tahay, wakhtiga faraaqa uu haystana aanu tartiib aanu ku samayn amba aanu jadwal aanu u samaysan. Haddii qofku wakhtigiisa fawda ay kaga dhacdo, garan maayo maxaad qabataa oo kuu bannaan, maxaa ku sugaya oo inaad qabataa ay u baahan tahay, ardaygii ma kala saaraya. Marka waxa ugu horreeyaay waa alfawdawiya iyo cadamu Xusni idaarati alwaqti. Taasi haddii ay dhacdo, addoonkaasi dee jaanisku saasuu ku dhaafaya. Haddii aynu xasuusanno cibaadaadka iyo waajibaadka Ilaahay uu ina saaray, laga bilaabo salaada iyo soomka iyo sakada iyo xajku, intuba waqtibay xidhiidh la leeyihin. Shanta salaadood ee waajibka inagu ah ee Ilaahay inagu waajibiyey, salaad kastaaba waqti iyo amiin gooniya bay leedahay. Halkaa maxaa lagugu baraarujinayaa? Inaad noqoto qof wakhtigiisa nidaamiyo, inaad noqoto oo qofka salaadaha jamacooda iyo ilaaliya iyo wixii ay lahaayeen, awqaaddii ay lahaayeen iyo arkaantii iyo shuruudii ay lahaayeen, waxa uu noqonayaa addoon mundabida buu noqonaya.
Addoon mundabida oo wakhtigiisa fawda aanay ku sugnayn. Sidoo kale dee xajkii wakhti iyo amin go-an iyo sanad go-an buu leeyahay. Sidoo kale dee soomkiina bil la yaqaano oo macruufa ayuu isaguna leeyahay, oo bisha Ramadaan dee bil ka horreysay dee Ramadaan ahaan lagaaga aqbali maayo. Wahakadaa kuwa kalena waa la mid. Qodobka labaadi waxa uu noqonayaa oo ardayga u keena inaanu jaaniska ka faa'iidaysanin wakhtiga fasaxa uu galo, kathratu nowm, hurdada badan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu subaxii kalihi jiray oo subaxii waxbarasho iyo cilmi iyo arrimo kale uu kalihi jiray. Waxaa laga yaabaa marka uu aaminay inaanu maanta kalahaad lahayn, masjidka marka uu ku soo tukado ee salaaddii subaxuu soo tukado, inuu is idhaahdo ilaa intaay duurka ka gaadhaysa meelaad tagtahay ma jirtee, hurdo ugu hay. Taasina waxyaalaha inta badan dadka maankooda ku soo dhaca, kathratu nowm. Kathratu nowm tadullu calaa cadami alhadaf. Hurdada faraha badani hadaf iyo ujeeddo la'aan ayay ku dareensiinaysaa. Waayo qofku hadduu hadaf iyo ujeeddo uu lahaa, wakhtigaa uu hurdo ee saacadaha badan ee maalinkii uu hurdo, dee amintiisa way ka go-an yihiin, wakhtigiisana waa ka go-an yihiin. Marka faraaqa iyo jaaniska qofku hayo hadduu hurdo ku dhammeeyo, dee hadhow jaaniskaasi dib uma soo marayo. Waa qodobka ugu horreeya ee waxa qofka ka dilaya wakhtiga, kathratu nowm. Marka gelinka hore waa wakhtiga ugu fiican, welibana dee bir Ramadaan baa lagu jiraa. Inta badan qofka aan shaqo lahayni dadkeennu hurday ku qaataan. Marka hurdadaana, kathratu nowmna, wakhti la seexda ma joogne, iyadana waa inaynu iyadana aynu iska ilaalino. Waxaa kaloo iyaduna imanaysa qodobka saddexaada, idaacat lwaqti, wakhtiga in la dayaco. Waxyaalaha wakhtiga lagu dayacana saddex baa u weyn: aljawaal oo moobilkan aynu haysanno ah, iyo altanaqul fii mawaaqici altawaasul biduuni jadwa, inuu qofku mawaaqicda tawaasulka inuu isagoon wax faa'iide haynin inuu mowqican galo, haddana mid kale uu galo, haddana mid kale uu galo, kii hore isagoon waxba ka keenin, kii kalena aan waxba ka keenin, dabeetana tasalsulka iyo dowrkaasuu ku soconaya qofkii. Marka jawaalkan iyo moobilkan iyo tanaqulka faraha badan iyadana waa inaynu yarayno. Waxaa kaloo meesha ku jira almushaahadaat, waxyaalaha qofku uu daawanayo ee welibana daawashada uu daawanayaay dheef adduunyo iyo nafci aakhara midnaba aan lahayn. Wax qosalow maanta o dhan qofkii taaliba cilmiga inuu eega laga yaabo, dabeetana intaa yara uu qoslayo bes, wax faa'iidoo ka dambaysa iyo wax faa'iidoo kasii dambaysa midna ma jiro. Waxaa kaloo dhici karaysa waxaasiba ashyaa munkara inay ku sugantaa laga yaaba. Dee qofkan shactiraynaya amba riwaayadaynaya waxaa laga yaabaa inuu ku hadlayo waxyaalo amarka Ilaahay iyo diinta Ilahay khilaafsan baa laga yaaba. Waayo qofkani haddii uu ku talagalo qofka inuu ka qosliyo uun, dee waxay noqonaysaa meel kale inay ku dhacdaa laga yaaba. Qodobka saddexaad ee u dambeeya waa bacdu alwasaaya. Wasiyada koowaadi waa taqwa Allahi fi siri waalcalan. Wasiyada iyo dardaaranka labaadi waa athabaatu calaa talabi alcilm, inaynu ku sugnaano cilmiga dalabkiisa. Qodobka saddexaadi waa alsabru waalxilmu, sabir iyo dulqaad iyo adkaysi iyo dhabar adayg inaynu u yeelanna, isaguna waa laga maarmaan. Alcinaayatu taama bilukhuwa aliimaaniya, maadaama arday aad ahaydeen, aad soo dhinac fadhideen, cilmigii aad soo wada dhiganayseen, walaaltinimada xagga iimaanka iyo isku xidhnaanshaha iyo tacaawunku waa inuu noqdo mid biyo kama dhibcaana. Ilahay waa ka yihi: inama almu'minuuna ikhwa wactasimuu bixabli illaahi jamiica. Aayaddaasi maxay noo tilmaamaysaa? Midnimo, inaynu ku midowno hadalka Ilaahay subxaanah, hadalka nebiga sala allahu calayh wasalam, wa calaa fahmi maa kaana calayhi saxaabatu nabiyi ridwaan ullahi calayhim waman tabicahum biixsaanin ila yowmi ddiin. Marka wactasimuu waawljamaaca wuxuu inoo tilmaamayaa muslimiintii inay isku xidhnaadaan, muslimiintii inay walaalo noqdaan. Ukhuwada iyo walaaltinimada iimaanku waa waxyaalaha dadka isku haya ee isku xidha waxyaalaha ugu weyn. Iimaankiiyo islaamnimadii innaka waxaa inoo dheer cilmi iyo aqoon inaynu ku kulannay, inaynu guri Ilaahay ku kulannay, inaynu fii maa'idati alcilmi inaynu ku kulannay ayaa iyaduna meesha inoogu sugan. Marka arrimahaasoo dhan waxay ka qayb qaadanayaan walaaltinimadii iyo sii taabagelinteeda. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa biasmaa'i alxusna wa sifaati alculaa siduu inoogu kulmiyey guriga guryaha Ilaahay ka mid ah, Maa'idatulcilmina inoogu kulmiyey, maca culamaa'inaana inoogu kulmiyey, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun inuu Ilaahay inoogu kulmiyo fii jannati alfirdows alaclaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayh.